Hiiraan Media. Hiiraan Media YouTube. Hiiraan Media.
Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hanjabaad kulul u jeediyey banaanbaxayaashii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya Master Bashiir oo sheegay in la soo xiray sargaalkii xukumayey askarigii maanta dilka u geystay wadaha bajaajka. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo la kulmay ku-xigeenka xoghayaha difaaca Maraykanka. Iyo warkaas iyo warar kale oo caalamiya ayaad ka daawan doontaan Hiiraan TV Media.
Hiiraan Media YouTube.
Warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hanjabaad u diray dhalinyaradii maanta banaanbaxyada ka sameynaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo maanta aad u kacsaneed. Madaxweynaha oo la hadlaya haween iyo carruur la isku keenay xarunta degmada Warta Nabadda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin wax banaanbax ah oo sharci darro ah, islamarkaana la doonayo in lagu burburiyo dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu digniin iyo hanjabaad u diray dadka banaanbaxyada sameeyey, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tillaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku lug leh falalka banaanbaxyada sharci darrada ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya cid kasta oo dowladda ka soo horjeedo ay la dagaalami doonto, ayuu yidhi. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dowlad dimuqraadiyad baan nahay. Waxaan nahay dadka inaan u hogaamino nabad iyo horumar inaan u hogaamino oo aad berri soo doorataan, laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelayno, ma oggolaanayno. Waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen, markii ciidamada qalabka sida ay baacsanayaan, waxa u haray oo keliya inay idinku soo dhex dhuuntaan. Waa wiilasheennii wey, dadka kama naqaano, laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maaha. Wuxuu diidayaa waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waa qarannimo. Ma oggolaanaysaan? Dowladdaani waddadii caddeedii ay cagta saartay mana soo noqonayso. Waa soconnay, ummadda Soomaaliyeed way socotay, horaan u soconaynaa. Ma maqlaysaan? Horaan u soconaynaa, ummaddeenna iyo shacabkeennan u adeegaynaa, nabad baanu keenaynaa, nolol yaan u keenaynaa, shaqooyin yaan u abuuraynaa, sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa. Waxaan soo marnay waa ogtihiin. Qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin, danleeyaysan been idinkugu sheegin. Waddankan burburkiisa waa arkaysaan. Burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay taala dhigay waa danley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Americo ayaa sheegay in uu xiray ninkii maanta askariga dilay taliyihiisii. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Maxamed Cabdi Americo oo la hadlaya boqolaal ka mid ah dhallinyaradii ku shaqaysanaysay bajaajka oo maanta dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la xiray taliyihii xukumayey askarigii dilka geystay barqanimadii maanta. Waxa uu sheegay in cadaaladda la horkeeni karo, in cadaaladda la horkeenayo gacan ku dhiiglihii, sidoo kalena ay uga tacsiyeynayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii ay ka baxeen labadii qofood ee ehelka ahaa ee maanta sida cad loogu dilay magaalada Muqdisho. Booliiska ee taagan adinka ayay idin shaqaynayaan, ayuu yidhi. Adinka ayay idin shaqaynayaan, amnigiina ayay sugayaan, amniguna waa nolosha oo dhan. Haddii ay wax dhacaan waa laga daba tegi. Ninkii sargaalka ka ahaa waa xiran yahay, kan kalena waa keenaynaa. Ehelkii uu ka dhintay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, adinkane oo dhan samar Allaha idinka siiyo, ayuu yidhi Jenaraal Bashiir. Sidoo kale saaxiibkiin xaqoodiina meel ayaan saaraynaa, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Master Bashiir. Barqanimadii maanta ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya uu darawal mooto bajaaj uu ku dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, dilkaas oo sababay dibadbaxyo aad u weyn oo maanta gebi ahaan qaybaha ka mid magaalada Muqdisho hareeyay.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo weli kulamo ballaaran ka wada Maraykanka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Washington kula kulmay ku-xigeenka xoghayaha difaaca Maraykanka David Norquist. Kulanka ayaa loogu hadlayay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobayso la wareegidda amniga dalka iyo kaalinta dowladda Maraykanka ku qaadanayso dhismaha hay'adaha amniga qaranka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Maraykanka ugu mahad celiyey taageerada ballaaran ee ay dowladda Soomaaliya ka siiso la dagaalanka argagixisada, waa siduu hadalka u yidhi. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa kulamo la qaadanaya mas'uuliyiinta dalka Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha oo maalmo booqasho ku joogo dalkaasi. Dhanka kale, weerar culus oo Al-Shabaab ku qaadi rabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo la fashiliyey. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya oo shir jaraa'id qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in weerar argagixiso laga fulin lahaa qaybo ka mid ah magaalada Addis Ababa in la fashiliyey, shakhsiyaadkii weerarka fuliyeyna ay gacanta ku dhigeen. Birhanu Tsegaye, xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya, wuxuu intaa ku daray in shakhsiyaadka falkaasi loo qabtay ay yihiin kuwo xiriir la leh ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Shakhsiyaadka la qabtay oo aan tiradooda la shaacinin, xeer ilaaliyaha waxa uu ku sheegay inay doonayeen inay qaraxyo ka sameeyaan goobaha ay dadka ku badan yihiin, balse inta ay falkaasi fulin ka hor la qabtay. Shakhsiyaadka la qabtay qaarkood waxaa la sheegay inay xiriir dhow la leeyihiin ururada xagjirka ah ee caalamka ka jira, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha dalka Itoobiya. Shakhsiyaadka falkaasi sameeyey ayaa isku diyaarinayay loogana shakisan yahay inta ay fulin ka hor waxaa gacanta ku soo dhigay laanta sirdoonka qaranka ee dalka Itoobiya. Waxaana shakhsiyaadkaasi lagu qabtay dukumentiyo muujinaya weerarka ay damacsanaayeen, qaabka ay u fulin rabeen iyo xog kale oo muhiim ah kooxdaasi la xiriirta, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha. Sida ay wax u damacsanaayeen, haddii ay wax u dhici lahaayeen waxaa ka dhalan lahayd khasaaro naf iyo maalba leh, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya. Dhowaan waxaa la shaacin doonaa faahfaahinta ku saabsan falalka argagixiso ee lala damacsanaa in dalka Itoobiya laga fuliyo, goobaha la rabay iyo qaraxyada laga fulin rabay ayuu shaaci doonaa. Waxa uu xeer ilaaliyaha Birhane sheegay in shirkiisa jaraa'id ku sheegay 10kii bilood ee lasoo dhaafay in la qabtay hub sharci darro ah oo ay ka mid yihiin 21 dabajeex, 270 AK-47, 33,000 oo bistooladood iyo rasaas ka badan 300,000 oo rasaas ah. Waxaana sidoo kale la qabtay, ayuu yidhi, dad looga shakisan yahay falal musuq maasuq oo ay tiradoodu gaarayso 56 qofood oo malaayiin dollar dalka ka musuq maasuqday, ayuu yidhi. Daawadayaal, warkii caalamka iyo warkii gudaha halkaa nooga dhan. Hiiraan Media ayaad ka daawanaysaan. Fadlan subscribe saar si aad u heshid wararkii ugu dambeeya caalamka.